Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay dhismaha qaybta labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada garoonka diyaaradaha, isimo, ganacsato, siyaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Bender Qaasim Axmed Siciid ayaa ujeedka guud ee munaasabadda ka warbixiyey, halka Drayton, maamulaha kambaniga Bayeg, iyo mid ka mid ah injineerada shirkadda COCC ay sharaxeen shaqada lagu qaban doono wejiga labaad ee dhismaha garoonka.
Xafladdan isugu nimi inaan ma oo loo qabtay nuxurkeedu yahay in la bilaabayo dhismihii labaad, phase-kii labaad ee garoonka, iftitaaxeedii weeye aynu halkaan isugu nimi.
We are almost concluding the negotiations for phase two, and I will just shortly share what phase two will include, which will start soon after.
Wejiga labaad oo isaga hadalkii wada hadalkiisa hadda aan bilownay, isna mar dhow idinla share garayn doonaa, insha Allah.
Firstly, it will be a complete refurbishment, modernization of the terminal building.
Wejiga labaad waxaa ku jiri doona in airportka dhammaantiis dib u habeyn lagu samayn doono terminalka.
Yeah, in the next few weeks, I should be completing the design work of the works which I will be involved in this phase two. And then in the meantime, the mobilization of construction staff will start immediately.
2 asbuuc ama 3 asbuuc gudahood baan shaqada ku dhammayn doonaa qiimeynta ah. Intaan qiimeynta wadno, shaqaalihii baan u yeeraynaa, shaqaalihii nala shaqeyn lahaa waa imaanayaan, qalabkiina waa lasoo dirayaa. Marka labadan asbuuc waxay isugu jiraysaa surveyga dhammaystirkiisa iyo shaqaalihii ina yimaadaan.
Qaar ka mid ah ganacsatada, dhallinyarada, duqii hore iyo ismada dhaqanka ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan wejigan labaad ee dhismaha garoonka.
Waa hambalyo, waa soo dhoweynaynaa, waa ka ganacsanaynaa, cargogaan isticmaalaynaa, dadkaan isticmaalaynaa. Agaasimuhu wuxuu yidhi dayuurad 120 qof, mid 200 qof noo keena, waa buuxinaynaa. Boosaaso waa magaalada ganacsiga Puntland.
Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, markii aanu aragno oo maanta bilow weeye, dhagax dhig weeye, markaanu aragno airportkii Boosaasooda wax iska bedeleen, wadooyinkiisi wax iska bedeleen, insha Allah inaan noqdo shaksi ugu horreeya oo madaxda iyo wasaaraddaba kulliba marti qaada.
Haddii magaaladu airport caalamiya ay hesho iyo waxyaalihii haddeer halka laga sheegay oo ahaa in magaalada airportka la hormarinayo, terminalka la hormarinayo, runwayga la hormarinayo, waddada imaanaysa waddo casriya laga dhigayo, runaantii intuba inay noqonayso wax caalamiya oo magaaladana bilic u soo jiidaysa. Waxaan rajeynaya inaynu marka kulligeen aynu ka wada faa'iidaysano, qaybteenana ay ka qaadanno.
Wixii aad nooga baahataan waa idinla garab taagannahay, waan idin soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan jecelnahay hawsha inaad laba jibbaartaan.
Aad baan inu ku hambalyeenaya dadkii naga soo shaqeeyay barnaamijkan.
Haddiiba iyadu gacanta wax ku hayso, magaceedana ay dhowranayso, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah inay noogu dhammayso.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deere Dile, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Abwaan ayaa fariin u diray bulshada, iyadoo ugu dambeynna uu munaasabadda soo xiray wasiirka duulista hawada Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor.
Shacabka ayaa helaya wixii horumar ah. Waxaa la qabanaya adeegii wax loo qabanaya shacabka, shacabka ayuu ku noqonayaa, iyagaa isticmaalaya. Waan reer Boosaaso waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyaga oo wada fadhiya duqaydii iyo isimadiiba aan ku boorinayaa in wax kasta oo shaqo ah oo ku aadan horumarinta magaalada, dhinac kastaba ha noqoto, la fududeeyo, lagana qayb qaato, ee aanan laga hor imaan, ee la taageero, taageero buuxan loo muujiyo.
Laakiin maantay waxay inoo sahashay inaynu si toosa halkan uga duullo, Dubay tagno. Waxaan rajaynayaa markii hadda phase-kaanu inoo dhismana inaynu insha Allah London iyo Maraykan iyo Germany aynu ka degi doonno hadduu Alla idmo.
Ballanqaadkan golaha wasiirada la hortagnay ahaa muddada aan joogno inaanu airportkan dhisno, inuu maanta airportkii kambanigii dhisayey uu joogo, lacagtiina loo shubay qayb ka mid ah, surveygii dhammaaday, qalabkii soo raran yahay, bishan soo socota dhexdeedana xaflad weyn oo la dhagax dhigayo oo uu barakayn doono oo dhagax dhigi doono madaxweyne Doctor Siciid Cabdullaahi Deni aynu qaban doono.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.